War maantay Laascaano ceebbaa ka taagan. Jaamac Siyaad iyo Baha Ararsame horta waa isku bilaabeen. Xabad kulul ayaa xilligan ka soconaysa magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo cadowga waayada dhawaay ka.
Beenta jooji, kadaab yahow, kadaabku kala jiran, khaa'inul waddanka ah. Asaagaa qaarna waa wasiiro, qaarna waa xildhibaano, qaarna goobaha talada lagu gorfaynayay joogtaa. Adna inta bidaartii ku hoolatay baad 24-ka saac been la soo fadhidaa baraha bulshada. War sheeg dagaalka Laascaanood ka dhacay ee Bahararsame iyo Jaamac Siyaad u dhexeeyey. Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu yidhi: "Malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina." Wax badan baad SSC kaarka ku coqotay oo iska dhigtay nin qadiyadda SSC taageersan. Maantay waxaad baraha bulshada la soo fadhiisatay Dhulbahante baa islaayay, baaster aan laga baastersanayn, makhnuud makhnuud kala jirin. Orod gabdhahaaga kondhomyada lagu dubaynayo ee Masaajid Cali Guduud shalaydan la qabsanayayn Ruunirgood xoree najaaso yahay, bidaarta weynle aad moodid doofaar god ka soo jeeda. War muuqaalkan iga sii share gareeya oo like gareeya, Darwiish TV-na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Aad baad u mahadsantihiin. War qofkan bahaayinka ah ee baastarka ah baa hadda wuxuu baahinayaa muuqaalo aan la yaabnay. War ilaa Urur Samaala ma kala haraan oo ma xishoodaan. Qayb baa waxay iska dhigayaan inay SSC Khaatumo taageersan yihiin oo reer SSC ay u kala kicinayaan oo muuqaalada ay u like garaynayaan. Balse maanta beentoodii xurguf yar, wax yar oo aan waxba weyn ahayn oo laba wiil oo mataqaanaayay isxaabadeeyey. Hadda waa laba wiil oo inta meherad yimaada isxaabadeeyey, weligeeduna khalad dhici jiray, bay saa u bumbuurinayaan. Waa la isku rogmadayey, Laascanood baxbaddu saa uga dhacaysaayey. Laba saf baa loo kala baxay, gam baa la iska dhigay. Garaad Jaamac gurigiisii baa la weeraray, Garaad Jaamicii kalaa la weeraray. Xaaladii waa adkaatay. Waxaasay daldalayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuu qabri xisaab ma lahan miyaa? War Dhulbahanta waa ujeedaan, war Dhulbahantow waad ujeedaan in dagaal laydinku soo qaaday, waa ujeedaan in cadowgu ama ha idan taageersanaadana kuwa views idinka raadinaya noqday, ama yaysan idin taageersanaan kuwa halkaas jooga noqde, in hal qalad ama hal dhib yar oo dhexdiina soo dhaca laga faa'iidaysanayo. Horta alxamdulilah, maanta Ilaahay sidii ay wax u rabeen uma dhicin. Anaa runta idiin sheegaya, maanta laba wiil baa waxay isku maandhaafeen qori suuga oo maleeshiyaadka argagixisada ah lagala haray dagaalkii Buqdharkeyn. Labadii wiil waa israsaasay, weligeeda dadku israsaasayn jiray. Shalaydan Hargeysa maxaa ka dhacayay? Buurta iishag Naasa Hablood shan bay ku dileen. Dagaal xun baa dhex maray. Micid baroonaysa kale ooyeysa aragtay? Waa may. Garawe laba safa inta loo kala baxay baa 20 la iska dhigay. Haye, qadartu way dhacdaa, balse waxaa ka howlgalay ciidankii xasilinta. Dowlad bay noqotay SSC, horey bayna u dhaqaaqday. Labadii wiil mataqaanaaye fidnada kiciya waa lasoo qabtay, mataqaanaaye dowladda SSC bayna gacanta ugu jiraan. Wax dhibaataayoo kale oo dhacay ma jiraan, balse dad badan calooshooda waa la kala ogaaday. Balaa xaggaanay ka dhacday, waa la islaynayaa. Ababababababa, Dhulbahanta waa ujeedaan cadowgeena, Ilaah iyo kitaabka waa ujeedaan. Bal beenta intaas leegu daldalaya ka hor. Qaybna waxay dhaheen Puntland baa raacaynaa, kuwii kalena waxay dhaheen Somaliland baa naga soo burburiseen. Saasaa la isku laayay kulaha. Iimaanka Alla kaa qaado, been badanaa war wuxuu been badanaa. Waa 90 jir weeye odaygaas bidaarta weyn ee madaxu hoolatay bidaartu, waa 90 jir weeye. Maanta waxay ahayd inuu ciidamada Abgaal inta hogaamiyo uu Ruunirgood ka xoreeyo gabdhihiisa. Maanta mataqaanaaye ay mataqaanaa dubaynayaan, mataqaanaa argagixisadu ay dubaynayaan. Weliba awooddii ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay mataqaanaa ay dul saaran tahay oo ay la socoto. Wiilal Harti ah baa ku dhimanayay, abwaanadayadii baa ku dhimanayay Ruunirgood. Ka waran wiilal Harti reer Majeerteen iyo Dhulbaantiya leh iyo Warsangeli baa ku dhiman, raggii ragga ugu qaalisanaa baa ku dhimanayay iyagoo ciidda Soomaaliya difaacaya. Isna maanta wuxuu la soo fariistay inuu dhar Dhulbahantaa gam iska siiyey. Gam alla kaasi, been badanaa, been badanaa. Waa 70 jir wey waxaa saa u hadlaya. Muddo badan buu wuxuu iska dhigay inuu SSC taageersan yahay odaygaas. Muddo badan buu iska dhigay inuu taageersan yahay. Warniyahow, dadka waa tashadeena, wayna isxoreeyeen dadkaane, mataqaana deegaankooduna waa u xire. Bal adigu 20-ka kilomitro Balcad iyo mataqaana udhexeeya Xamar bal xorayso.
Abgaal dhulkiisii aaway? Xaggee ku ogeed Abgaal dhulkiisii? Waa reerka keliya maanta la gumaysta weye. Hawiye, Habargidir waa xor, Xawaadle waa xor, mataqaana dadkii kale oo dhan waa xor. Adna waa qabiilka keliya oo madaxweynihii ah baa tahay oo maanta la gumaysta baa tahay. Haye, Habargidir markay damceen inay kuu gurmadaanna adaa dadkoodii laayay. Xawaadle waa ogeyd saa u shirqooshay taliyihii ciidanka hogaaminaya Xasan Tuure, Korneel Xasan Maxamed Cusmaan, wiilkii Xawaadle. Ceel Dheer baa lagu shirqoolay, waa dhul Abgaal. Oraniyahow, Ilaahay inta ka yaabtid oo beentana baraha bulshada la soo fariisatid, wiilal qalasiye ah oo aad dhali kartid baa iska dhacashay idoore. Bal orod iska dhici kuwaan masaakiinta ah ee maalin walba diinta ku qaraabanaya ee najaasta ah. Orod iska dhici, najaaso yahay, meesha bidaar weyn ha soo taageen. Bal beentaas la buufini soo hadda ila miina arkin cadowgu, soo miina arkin. Ama SSC ha taageersanaadaan ama yaysan taageersan, waa isku mabda. Ha la is jiro, ha la is jiraayda la Dhulbahanto.
Awal baan idiin sheego yidhi marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiinna, muraad qura inaad leedihiin geliya maankiinna, midigta iyo bidix inaad tihiin geliya maankiinna, marna inaydan kala maarmi karin mariya geliya maankiinna, mataaniya walaal inaad tihiin geliya maankiinna, mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiinna, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna, mar inaad dawladnimo muujisaan geliya maankiinna. Cambaashe la yidhahdo halka food yuuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen waa arkeen ibnu xaaraana. Hadda nafteenna kuweennan taleefanadooda qaar haystaan oo karintan inoo fadhiyaa jira oo Yuhuudda aynu sheegayno, wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun. Yaan laydinkala aliifin, yaan laydinkala jiijiidin, yaan laysa kiin surin, been yaan laydiin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydiin kala sheegin. Karintan haddii laga dhaco waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi ahoo insaan ay noqdeen. Salaamaya. Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin idinka dhex inta meelood ee hudhud midhan saa u soo taagaya, fataal midhan soo taagaya, ey midhan soo taagaya, gaal midhan soo taagaya oo ibnu xaaraan midhan oo cadow ah, cadow, cadow, cadow oo shisheeyay soo taagan yihiin, waad ogtihiin. Madax duub Daaroodii ma jiro, madax duub Hartihii Kablalixi ma jiro, mid Hartihii ma jiro, mid Dhulbahantii ma jiro, intuba waa mid. Waxaanu weliba jecelnahay Soomaaliya o dham inay mid tahay oo Ilaahay garanayso. Waxa weeye innaga oo mid ah oo aan dhexdeenna madax duub ka jirin oo aanu iman doonin oo Ilaahay hortii halkeennaasi u xaadhan tahay. Halkan dadka kani waxay sheegteen xiisad baa Laascaanood ka taagan, maxay uga taagnaanaysaa?
Lascaanood damal jannoy, dad badan leedahay ku jecel, degmaad tahay qiimo badan, dalbaad tahay ruux mardega uu sodol tabyoonayo.
Dhulku kala xariirsane, boholaha Xargega iyo Xidhxidh iyo Boocame, Xudun iyo Taleex iyo Laasacaano.